Maalin kasta waa laidin kala celinayaa, gaalaa dhexdiina ku kala jirta. Ayu cuquubatin haada? Cuquubadaasi marka aan ku jirro arag. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Musiibo idinkuma dhacayso ilaa waxay gacmihiina keensateen weyaan, waxay gacmihiina keensadeen weeyaan. Maxaa maanta halkaa naga soo yaaciyey, meeshan na dhigay, aan aamin ugu nahay? Dad gaalaha haystaan. Waa kan sidan bay u hagaajisteen waddankoodii. Maxaa kaas u hagaagi la'ya? Muslimiin iyo kitaab, hal kitaabna waan haysanaa, hal luqana waynu ku hadlaynaa. Dadkii walaalaha ilma adeeradii oo halka awow u wada dhalaa la kala celinhayaa, yaa habeenii maalin la kala hayaa. Marka ikhwaani, musiibada waa inaan si fiican u baarno. Dadka cuqaasha ay ku fikiraan meeshana laga haystan waa halkaasi. Diinteenna Ilaahay baan ka fogaanay. Markaan ka fogaanay, Ilaahay quluubteenna uu isku diray. Markaasaan magangelyo u raadsannay dad Ilaahay ka fog subxaana wa tacaala. Dad Ilaahay ka fog ayaan magangelyo u raadsannay. Marka kitaabka Ilaahay baynu halkaa dhignay. Kitaabkaas Ilaahay oo la barto, la xifdiyo, lagu camal falo ayaa badbaado adduunya aakhire lagu helaya. Maantana lamaba rababa kitaabka Ilaahay in lagu camal falo. Bal waxay aaminsan yihiin dad badan oo annaga naga mid ah kitaabka Ilaahay iyo xukmiga Ilaahay iyo sharciga Ilaahay inuu cadow yahay. Marka kitaabka Ilaahay iyo sharciga Ilaahay cadow buu noqday. Ma cadow baa markaa janno ku geyn? Wixii bini aadam ay sameeyeen iyo dastuurkay dejiyeen yaad ka fadishay kii Ilaahay uu soo dejiyey. Ma sidaasaa liibaan adduun lagu gaaraya, tii aakhara maya, laguma gaarahayo. Marka haddii la rabo in lagu badbaado adduunka, aakhara lagu badbaado, wakaa meesha la mari lahaa. Kitaabka Ilaahayna saasuu ugu talagalay, saasuuna u keenay in la barto oo la xifdiyo, la aqriyo, macnihiisana la barto, laguna tadabburo, macnihiisana lagu camal falo, iyo wuxuu na amrhaya aan samaynay iyo wuxuu naga reebay aan ka fogaano. Saasaana lagu gaarayaa liibaan addunya aakhara, walaalayaal. Marka meeshaa dulligaa waxaana dhigayna maanta kitaabka Ilahay aan ka fogaano waay, kitaabka Ilaahay ka fogaano. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." U fiirso macnahaas aayaddaa bes ah. Haddaad macnaheeda dhuuxdo, adduun oo dhan, kulli oo dhan aayaddaasaa lagaga hadli karaa. Ay culimmada sheegeen, ay dhaheen aayaddaa keli fasirkeeda haddii la geli lahaa, weligeed in wax laga qoro ma dhammaadeen. Ina hada alqur'aana, qur'aankan, yahdii, wuxuu ku anuuninaya, lilatii hiya aqwam, tii ugu toosnaan badnayd. Tii toosnayd bes maaha, tii ugu toosnaan badnayd. Afcalu tafdiil buu isticmaalay, aqwam. Ma dhihin ina hada alqur'aana yahdi ila ariiqati alqawiima, ma dhihin, lilatii hiya aqwam buu dhahay, tii ugu toosnaan badnayd oo afcalu tafdiila. Macnaha wax ka toosan ma laha, wax ka toosnaan karana ma laha, lianna Ilaahayga khalqay adduunkan ayaa ku hadlay, isagaana soo dejiyey, maslaxada uunkiisana khalqigiisana isagaa garanaya. Marka lilatii hiya aqwam hadday ku hanuuninayso, taa un baana annaga adduunka nagu hanuunaysaa wanaaggeeda. Maalinkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qadaray ummaddan inay ku camal fasho kitaabkan, laga soo bilaabo min ladun nabiy sala Allahu calayh wasalam ilaa dowladdii islaamka ugu dambaysay la burburiyey, markay kitaabkan haysteen iyagaa adduunka dhan looga dambeeyey. Nololoo dhan iyo horumaroo dhan iyagaa haystay, iyagaa haystay. Ummaddan aad arkaysaan ee hormartay maanta kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabigay ka xadeen sidai adduunkooda ay ku maamulanayaan. Kulli xaqiiqa ahaan ruuxu akhristo, diintay ka qaateen, meel kaleo ay wax ka barteen ma laha. Culuumtan horumarkii ay ku gaareen kulli diinta islaamkay ka qaateen, lianna diinta islaamka dadka cilmigay ugu yeeri jirtay, wax kasta waa la baran jiray. Wakhtigoodii iyaga Yurub iyo Maraykan, markii loo dadkii Maraykan tegey aslan waa dadkii Yurub laga ceydhiyey waay ee ka hijrooday weeyaan. Maraykan meel la sheegama u ahaynba, ummad baa deganeyd. Ummaddan kale markay ugu tageenna way laayeen kuwaas. Waxay uga carareenna meeshaasi waa dulmiga kiniisadda ay ku hayeen ummaddii markaa la nooleyd. Nin wax cusub keeni kara ma laha, wax baran kara ma laha. Ninkii wax cusub keena waa la gowracayaa. Markaasay dowladdii islaamka ee Sbain ka jirtaa loo soo qaxay iyo dowladihii kale. Meeshaasaa wax lagu bartay. Kadib horumarka meeshaasi ku gaareen. Annagaa muslimiintaana sabab u ahayd horumarkii maanta ay ku gaareen bay muslimiinta ku cabiidsanayaan ee gadaal ugu soo noqdeen. Marka annagaa meeshaa isdhignay ee ummadda seenteeda qabsannay. Markaan madaxeeda haynay annagaa maamuli jirray. Maanta seenteedaan haysannaa, sidii aan u soo kici lahayn ayaana laga shaqaynayaa maanta.
Leanna way og yihiin inuu islaamka soo noqon doono, waddamadooda in badan ay qabsan doona. Intaasaa lagaala dagaalamaya. Waxa u keenayna waa kitaabka Qur-aanka weeyaan. Kitaabka Qur-aanka ayaan bannaankaas ka dhignay. Maanta annagaa isku mashquullay. Ilaahayna subxaana wa tacaala awood buu leeyay dad naga khayr badan inuu keeno diintiisa Ilaahay u khidmeey. Marka waa inaan kitaabkaasi Qur-aanka aan gacanta midigta ku qabsanno, aan baranno, ilmaheenna aan barno, oon ku tarbiyeenno, oon macnihiisa fahmnoon, tadabburnoon, ku camal fallo. Sidaa un baynu ku badbaadaynaa, adduunkan hoggaankiisa ku qabanaynaa. Tan kale aan noogu faa'iidayna waxaa weeyaan siirada nabiga iyo sunnadiisa aynu baranno. Nabiga sala allahu calayh wasalam noloshiisa bal gadaal ugu noqo, siduu u noolaa, taariikhdiisa maynu barannaa, siiradiisa maynu barannaa, maalintuu dhashay ilaa maalinkuu dhintay, iyo ummadduu ku jiray say ahayd, iyo siduu u beddelay, iyo siduu Ilaahay ugu cibaadaysan jiray, iyo siduu adduunka qalbigiisa musuu ku ahaa. Ilaahay hadduu awoodo boqortooyada adduunka dhan buu Ilaahay u dhiibi karay oo webiyu u sii dayn karay, wax kastuu ku noolaan lahaa. Wuxuu ka doortay inuu adduunka maskiinnimo ku noolaado, aakharana Ilaahay subxana wa tacala meeshu ugu talagalay uu geeyo. Noloshiisa bal gadaal ugu noqo iyo tarbiyadiisii iyo cibaadadiisii. Markaad fahamto, aad gadaal ugu noqoto taariikhda nabiga, ayaad adduunkan macnihiisa fahmaysaa. Ruuxaasi uu Ilaahay afdalu khalqi, khalqiga kii ugu fadli badnaa, uu Ilaahay u soo dhiibay risaaladii ugu khayr badnayd, kitaabkii ugu fadli badnaana gacanta loo geliyey, ayaa dhibkaasoo dhan soo maray. Adduun hadduu si fiican oga noolaan karana Ilaahay gacantuu u gelin lahaa, gacantuu u gelin lahaa. Marka inaan fiirinno siduu rasuulku u noolaa. Kaana ashad annaas, dadka kan ugu zuhdi badan buu ahaa. Bal xagga cuntadiisa, xagga waxxirashadiisa, xagga jiifkiisa iyo noloshiisa dhan way ka shekeeyeen saxaabada siduu u noolaa, oo ilaa iyaga ay u naxaan hataa suu u noolaa. Ay dhaheen rasuulka maalin, "Rasuul Allow, firaash aan kuu samayno." Markaasuu dhahay, "Aniga adduun waxba kama rabo." Firaashku ku seexdo rasuulka sal allahu calayhi wasalam, markuu ka soo kaco jirkiisa raadka firaashka waa lagu arki jiray, waa lagu arki jiray. Marka aadni maanta waxaa rabtaa inaad ku noolaato, waad ku noolaan kartaa ee wixii xalaal ah Ilaahay wuu ku ogol yahay, laakiin naftaadan way sii fogaanaysa, naftaadan way sii fogaanaysa. Rasuulka markaas siiradiisa aad baranaysana waa inaad meelahaasi ay noqoto camal annaga aan nolosheenna ku darsanno. Rasuulka sal allahu calayhi wasalam, say Caasho sheegayso, waqtiyada qaar waxaa soo mari jiray 3 bilood gurigiisa inaan dab laga shidin, inaan dab laga shidin 3 bilood rasuulka sal allahu alay slm gurigiisa. Maxaa lagu noolaa? Waxaa lagu noolaa timir iyo biyo, haddiiba la helaba, haddii kalena waa la baahnaan jira. Haddii aad dhahdo adduunka wakhtigaasi waxba lama haysanin, beero ma jirin, dad dibdhac bay ahaayeen, ma iyagaa naga hormarsanaa, Ilaahay nooga dhowaa. Jannadan iyagoo adduunka socdaa loogu bishaaray qaarkooda oo le hebel waa jannuu ku jiraa, hebel jannuu ku jiraa, hebel jannuu ku jiraa. Hadda maantoo naciim la haysto, maa hebel janna ku jiraa la dhaho? Marka haddii aad dhahdo wuu heli kara, Ilaahayna wuu siin karay, soo maa? Ilahay wuu siin karay subxaana wa tacaala. Maanta Ilaahay hadduuna siiyey uu naciimtan Ilaahay noo fidiyey, ma aha inay sabab u noqoto inaan Ilaahay ka fogaano, waa inay sabab u noqoto ilaa Ilahay loo dhoweyso subxaana wa tacaala, oo noloshaasi qaar ay dadka ku noolaayeen aan ku noolaanno, aan bal fiirinno si xayaatada ay noogu macaanaato. Lianna hadday raxmadda iyo horumarka iyo waxaan dacaamkan faraha baad kaa badato, hadhowta macnaha ka tegaya, xataa dhadhankaa ka tegaya, dhadhankaa ka tegaya. Marka nooca maa in nooca khushuunada iyo adkidaasi la yar arko oo sunnadii rasuulka sal alla alay slam la xusuusto waa wax muhima. Saxaabadiisana kadalik saasay ku noolaayeen, saasay ku noolaayeen. Marar qaar gaajo daraaddeed ayay dhagax ugu xihan jireen caloosha, caloosha ugu xihan jireen. Marka ikhwaani, siiradaas inaan baranno, aan dhuuxno, macno ahaanna aan u fahamno, oo xayaatada macnaha ay la lahayd dadkaasna aan ogaanno, annagana macnahay nala leedahay marka aan muqaaranayno, miisaanno ayaa la doonaya, ayaa la doonayaa. Markaa siirada rasuulka iyo siirada saxaabadiisa iyo dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyey, cilmigana soo gudbiyey, siday ku noolaayeen inaan fiirinno way habboon tahay. Taasaa noogu kaalmaynaysaa macno fara badan inaan ka fahno adduunkan iyo xaalkiisa, adduunkan iyo xaalkiisa. Saxaabadana saasay ku noolaayeen. Waxaa kaloo kugu kaalmaynaya waxa weeyaan inaad shaydaan iska ilaaliso, shaydaan iska ilaali.
Shaydaan dagaal buu ballanqaaday inuu bini aadam ku qaado oo ruuxna ka badbaadin. Ilaahay hadduu shaydaan dagaalkiisa kaa ilaaliyo oo Ilaahay uu ku siiyo baraarugkii shaydaan aad kaga ilaalsami lahayd, Ilaahay subxaana wa tacala nicmo fara badan ayuu ku siiyey. Ruux kasta oo annaga naga mid ah shaydaan baa saaxiib lahaa oo ku xiran, meel kale aadaynin, adiga aan kugu taagan. Rasuulkana wuu sheegay sal Allahu alayh wasalam, ruux kasta qariin buu Ilaahay u sameeyey. Walaa anta yaa rasuul, adigana rasuul Allow ma leedahay saaxiibkaa shaydaan? Haa buu yidhi, ilaa Ilaahay baa iiga kaalmeeyey, waan ka nabadgalay mise wuu islaamay. Laba lafay ku soo aroortay sunnada rasuulka. Maa min axad ilaa walahu qariin oo shaydaan. Shaydaankana fasaa'a qariinan, qariin saaxiib midka ugu xun weeyaan, saaxiib midka ugu xun inaad ka ilaaliso, isagaa unbaa ku ag taagan. Markaad seexatana wuu kula joogi, marka meel kastood marto. Kuwa kale ka daran Ibliis uu soo dirahayana way kuu imaanayaan, kuwaana ka badbaadi maysid. Amaa rasuulka kii loo soo diray oo isaga ku qoraa wuu ka badbaaday mise Ilaahay baa islaamiyey, islaam noqday. Sida Saxiix Muslim ku soo aroortay, waan ka badbaaday mise wuu islaamay, labada way soo aroortay. Markaa shaydaan waxaan dhan, baadidan dhan iyo dulmigan iyo ummaddaasoo dhan ninkaasaa Ilaahay ku imtixaanay. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Ilaahi cadow aad arkaysa waad iska celin kartaa, cadow aad arkaynin se iskaga celin hadduun Ilaahay kaa celinin. Wuxuu marayaa dhiigga meeshuu maro. Ina shaydaana yajri min ibni aadam majra dami, dhiigga meeshuu maruu maraa shaydaan, suu rasuulka sal Allahu alay waslam uu caddeeyey. Markaa cadow aad arkaynin oo meeshaa kuu marahayo, maskaxda dhex fadhiyo oo kuu waswaasahayo, markaad Ilaahay xusuustana gabanhayo, markaad Ilaahay hilmaantana ku gelahayo, xaggeed ka aadi haddaadan kaa u diyaargaroobin ood ciidan aadan u samaysanin? Xaggeed kaga badbaadi uuna Ilaahayna kugu garabgelin? Ilahay unbaa kugu garabgeli kara inuu shaydaan kaa celiyo, laakiin adiga casiimadii iyo go'aankii aad kula dagaalami lahayd la soo baxa, hana u daciifin. Wax kastoo isaga necab yahayna samee. Shaydaan waxaad kaga badbaadi maa shaydaan markaad ka badbaadi markii nafta la qabto un waayo. Hataa markii nafta la qabto oo nafta kaa baxayso kuma daynhayo, lianna wuxuu ku hilmaansiinayaa inaad shahaadada qabsato, inaad shahaadada qabsato ayuu ku hilmaansiinaya, kuma sii daynhayo. Markay nafta kaa baxdo lagaa qaado unbaad kala tegaysaa shaydaan.